Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah mucaaradka Somaliland oo ku dhawaaqay go'aamo ka dhana Muuse Biixi oo ay sheegeen inaysan madaxweyne u aqoonsanayn kadib markii uu dhammaaday muddaxileedkiisa maalinimadii shalayto oo taariikhda ay ku beegnayd 13-ka Noofembar. Xaaladda guud ee maamulka Somaliland kadib go'aanka ka soo baxay mucaaradka iyo booliiska Somaliland oo ballan qaaday inay ilaalin doonaan nabadgelyada qof kasta oo ku nool Somaliland, kuwii xadgudub sameeyana sharciga lala tiigsan doono. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabay taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sheegay in khasaare ay ku gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab dagaal ay kula galeen deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan, iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxayo qarax weyn oo ka dhacay waddanka Turkiga iyo amare ka soo baxay dowladda waddankaasi. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, mucaaradka Somaliland ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba kalsoonidii ay kala noqdeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo muddaxileedkiisa uu dhammaaday. Musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo warbaahinta u akhriyey go'aamada ay gaareen mucaaradka kadib markii uu dhammaaday shantii sano ee la doortay madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in hadda laga bilaabo xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Muuse Biixi aysan u aqoonsanayn in ay tahay xukuumad sharci ah oo ay tahay xukuumad sharci darro ku dhisan. Waxa uu sheegay in axsaabta mucaaradka ay u aqoonsan yihiin jadwalkii doorashada ay soo saareen guddiga doorashooyinka Somaliland, islamarkaasina ay diyaar u yihiin inay galaan doorashooyinka oo ay ugu soo horreyso tan madaxtooyada. Mucaaradka Somaliland ayaa sidoo kale sheegay in ay ka soo horjoodaan doorasho kasta oo aan heshiis lagu ahayn, iyadoo dhinaca kale ay sheegeen inay diyaar u yihiin wadahadal kasta oo lagu gaarayo heshiis doorasho. Marka laga yimaado kalsooni kala noqoshada xukuumadda Somaliland, waxa uu sheegay in mucaaradka ay aqoonsan yihiin sharcinimada golayaasha sharci dejinta, dowladaha hoose iyo weliba maamulka adeega dadweynaha. Ciro ayaa shacabka ugu baaqay in nabadda ay ku dadaalaan ayna isku duubnaadaan, laakiinse aanay aqbalin wixii sharci darro ah ee loola yimaado.
Somaliland waxay gashay marxalad hor leh. Waxaa dhammaaday maanta mudaxileedkii madaxweyne Muuse Biixi, isagoo ku guuldaraystay inuu doorasho qabto. Muddo kordhinta loo sameeyey Muuse Biixi ma waafaqsanayn dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 83 faqraddiisa shanaad, xeerka doorashooyinka guud xeer lambar 91/2021 qodobkiisa lixaad faqraddiisa afraad, mana ay waafaqsanayn jadwalka komishinka doorashooyinka qaranka, manay ahayn muddo kordhin laysla ogol yahay talena laga weydiiyey axsaabta qaranka. Muddo kordhintaas axsaabta mucaaradku way diideen oo may aqbalin sababahaan soo sheegay awgeed. Waxaa kaloo shacbigu maraka yahay in Muuse diiday dhammaan ergooyinkii isxilqaamay. Shacbigii mudaharaadka silmiga u soo baxay si ay dareenkooda u muujiyaan, qaar wuu laayey, qaarna wuu dhaawacay, qaarna xabsiyadu ku guray. Waxaa iyana maragmadoon ah joogtaynta xadhigga saxafiyiinta iyo dhegaka furaysiga xukuumadda ee hay-adaha xuquuqul insaanka. Axsaabta mucaaradka ahi waxaa u muuqda in xukuumadda cimrigeedu dhammaaday Dalka qasgelisay, dowladnimadii hagaastay, shacbiguna dayacan yahay oo baahi iyo xanuun dhakhtarrada la daadsan yihiin. Waxaana muuqda warwareegga doorasho diidka ah ee rajiimka Muuse Biixi hoggaaminayo oo maanta muddaxileedkiisii sharciga ahaa ku egyahay. Si loo difaaco sharciyadda waddanka, wadajirka iyo waxwadalahaanshaha ummadda, dimuquraadiyadda iyo sarraynta sharciga, xisbiyada mucaaradka iyo taageerayaashoodu waxay go'aan ku gaadheen qodobadan soo socda. 1, maanta laga bilaabo Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa uma aqoonsanin kuwa sharci ku fadhiya. Si waafaqsan qodobka 88 faqraddiisa koowaad ee dastuurka, sii socoshada xukunkiisu waxay ku suntan tahay xoog ku haysasho iyo keligii talisnimo ilaa inta laga helayo heshiis siyaasi ah oo laysla ogol yahay oo lagaga baxo khilaafka siyaasiga ah ee taagan. Muuse Biixi waxaannu u aqoonsannahay madaxweynihii xilku ka dhammaaday ama madaxweyne aan haysan kalsoonida shacbiga iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Axsaabta mucaaradka ahi waxay aqoonsan yihiin jadwalka doorashooyinka ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka dejiyey, waxayna diyaar u yihiin in la galo doorashooyin xor oo xalaal ah oo ay ugu soo horrayso doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Axsaabta qaranku waxay mar walba diyaar u yihiin wixii wadahadal ah ee khuseeya arrimaha doorashooyinka. Doorasho aan sharci ahayn oo aan lagu heshiinna axsaabta mucaaradka ahi way ka soo hor jeedaan, mana aqbalayaan. Xisbiyada mucaaradku waxay aqoonsan yihiin golayaasha dawladda ee sharciga ku fadhiya, golaha baarlamaanka, maxkamadda, dowladaha hoose iyo maamulka adeegga dadweynaha. Bulshaweynta Somaliland iyo taageerayaasha axsaabta mucaaradka ahba waxaan u sheegayaa wuu dhammaaday wakhtigii madaxweynaha aad doorateen ee dastuuriga ahaa. Wuu ka baxay heshiiskii bulshada ee dastuurku jideeyey. Guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa nabad, isku duubni iyo inay ilaashadaan nabadgelyadooda. Wixii sharci darro ahna diida oo cidna keligii talisnimo ha ka aqbalina. Xisbiyada mucaaradka ahi waxay ugu baaqayaan ciidamada qalabka sida iyo hay'adaha amniga inay u hoggaansamaan dastuurka qaranka oo keliya si waafaqsan qodobka 123 faqraddiisa koowaad, ayna ka digtoonaadaan qaadashada awaamiirta aan sharciga waafaqsanayn. Xisbiyada mucaaridka ahi waxay ku wargelinayaan taageerayaashooda in hoggaanka iyo saraakiisha xisbiyadu si dhow la socon doonaan xaaladda waddanku marayo, isla markaana si joogto ah u soo wargelin doonaan ulana socodsiin doonaan taageerayaasha tallaabooyinka xiga ee aynu qaadi doonno. Marxaladda cusub ee dalku galay wixii ka dhasha mas'uuliyaddeeda waxaa iska leh madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday.
Kadib go'aanadaasi ka soo baxay mucaaradka Somaliland, Waxaa war soo saaray taliska ciidanka booliiska Somaliland. Booliiska Somaliland ayaa ballan qaaday in nabadgelyada ay ilaalin doonaan, iyada oo sidoo kale ay xaqiijiyeen inaysan aqbali doonin dadka in sharci darre ay ku dhaqmaan ama bannaanbaxyo sharci darraa la qabto. Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland Sarreeye Gaas Maxamed Aadan oo war-saxaafadeed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in booliiska mas'uuliyaddeedu ay tahay inay ilaaliyaan xuquuqda, hantida iyo weliba nabadgelyada qof walba oo shacabka Somaliland ka mid ah ama qof walba oo ku nool deegaanada Somaliland. Waxa uu sheegay booliiska in kaalintooda ay ka soo bixi doonaan, isagoo oo tilmaamay in shacabka canshuurta ay bixiyaan mishaar ahaan ay u qaataan ciidamada, sidaasi darteedna xaq ay ku tahay booliiska in nabadgelyada ay ilaaliyaan. Inkasta oo uusan carabaabin, haddana waxa uu sheegay mas'uul kasta oo isku dayo in khalkhal amni uu abuuro ama uu dhibaateeyo dadweynaha in sharciga lala tiigsan doono oo booliiska ay iska hor iman doonaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaashaanla sare Mubaarak Cabdilqani Muuse u magacaabay taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha oo magacaabistan ku saleeyey sharciga dhismaha ciidanka xoogga dalka ayaa faray taliyaha cusub inuu sii ambaqaado qorshayaasha qaran ee dib u dhiska ciidamada badda Soomaaliyeed, sida lagu sheegay digreeta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in xeerka madaxweynaha oo waafaqsan qodobka 80aad iyo 90aad ee dastuurka uu ku dhaqangalay faafinta rasmiga ah. Taliyihii hore ee ciidamada badda Jenaraal Cabdilxamiid Maxamed Dirir oo khilaaf adag uu soo kala dhexgalay isaga iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa markii ugu dambeysay waxaa shaqo joojin ku sameeyey madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 27-kii Disembar 2021-kii ayuu Farmaajo amray taliyaha xoogga inuu shaqada ka joojiyo taliyihii ciidanka badda Jenaraal Cabdilxamiid Maxamed Dirir, xilligaasi oo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Rooble uu eedeyn culus u mariyey warbaahinta. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Cabdi Cagweyn oo u dhow deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan, waxaana la soo warinayaa in dagaalkaasi khasaare uu ka dhashay. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo garabsanaya kuwa deegaanka ayaa kooxda Al-Shabaab ku weeraray saacadihii lasoo dhaafay deegaankaasi, waxaana halkaasi looga dilay dagaalamayaal badan sida ay sheegeen ciidanka. Kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay fariisimo ay ka samaysteen deegaankaasi kadib markii dhanka bari ay uga soo tallaabeen webiga Shabeelle. Dadka ku nool deegaanada lagu dagaalamay ayaa sheegay in tobaneeyo Shabaab ah meydadkooda lagu arkayay deegaanka, balse ma caddo tirada rasmiga ah ee khasaaraha kala gaaray dhinacyadii dagaalamay. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo warbaahinta u sheegay in kooxda Al-Shabaab ay kala wareegeen fariisimihii ay ka samaysteen deegaankaasi Cabdi Cagweyn ayaa sheegay in kooxda halkaasi lagu jebiyey. Sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaamay deegaano kale oo dhinaca jiinka webiga dhaco inay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan kooxdaasi. Kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalamayso deegaanada dhaca jiinka webiga Shabeelle ayaa doomo uga soo gudbaa webiga, iyagoo fariisimo waaweynna ku leh dhanka deegaanka galbeed ee jiinka webiga. Ugu dambayntiina daawadayaal, warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax maanta ka dhacay waddada caanka ee Taksim la yidhaahdo oo ka tirsan degmada Beyoğlu ee bartamaha Istanbul, iyadoo qaraxa halkaasi uu ka dhacay wararka ay sheegayaan inuu ka dhashay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan 6 qof ayaa ku dhimatay qaraxaasi, halka 53 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoo qaraxaasi uu dhacay gelinkii dambe ee shalayto, sida uu xaqiijiyey duqa magaalada Istanbul. Qaraxaasi ayaa waxa uu dhacay xilli dadweyne fara badan goobtaasi ay marayeen. Booliiska ayaa xiray waddada qaraxaasi uu ka dhacay, iyadoo sidoo kale sawirro laga soo qaaday goobta qaraxaasi uu ka dhacay Ay muujinayeen meydad iyo dhaawacyo dhulka yaallo oo ku jiro canug yar. Ilaa iyo haddana ma caddo waxa sababay qaraxaasi iyo dadkii ka dambeeyey oo gacanta aan lagu soo dhigin. Dowladda Turkiga ayaana soo saartay warbixin kooban oo ku aadan qaraxa ka dhacay Istanbul, kaasi oo geystay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Dhimashada inta la og yahay waa ilaa iyo 6 qof, iyadoo dhaawacana intaasi uu ka badan yahay. Kadib qaraxii ka dhacay Istanbul, dowladda Turkiga waxay soo saartay warbixin iyo wargelin amar isugu jiro. Warbixintaasi ayaa waxaa ka mid ah in aan wax dhiig ah loo baahnayn maadaama dhiig la gaarsiiyey isbitaallada, in raadiyada iyo telefishinada laga mamnuucay faafinta ku saabsan qaraxa, iyo weliba in si guud hoos loogu dhigay awoodda internetka si loo xadido faafinta brobaganda kasta oo ka iman karto kuwii qaraxyadaasi ka dambeeyey. Tallaabadan ayaa ah mid Soomaaliya ay kaga dayan karto, maadaama markii qarax uu dhaco dadka ay aad u buunbuuniyaan soona bandhigaan muuqaallo iyo sawirro dhiigga dadka ay wax gaareen. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajib Tayyib Erdogan oo war kooban ka soo saaray qaraxa ka dhacay Istanbul ayaa sheegay in baaritaano lagu wado dadkii ka dambeeyey qaraxaasi, dadka ku dhintayna tiradooda ay gaarayso qaraxaasi ilaa iyo 6 qofood. Waxa uu xaqiijiyey in laamaha ammaanka ay ku daba jiraan dadkii qaraxaasi ka dambeeyey. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa daawadayaal muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminkii idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.